Ayarta.
Aad iyo aad iyo war maanta.
See tahay?
Alxamdulilah.
Xaaladda gabar gurigaaga?
Warkaaga sii.
Gurigaaga waa kana?
Haa, guriga waa kanaa.
Si fiican.
Maasha Allah. Maanta waa soo booqateen.
Waa gartay.
Maxaa idin diyaarayaa?
Maanta waxaa waaye waa waxbaa noo diyaarin.
Sax.
Adaa ku imaanay inaan ka ogaano xaaladaada.
Maasha Allah, sharafay ii tahay. Waxaa tihiin TV keliya maanta marxaladeeda ogaaday oo isoo booqday.
Si fiican.
Farxaday ii tahay. Aadaan idinka mahad celinaa. Runtii waxa waaye qofka in marxaladiisa la ogaado waa fiican tahay.
Wax muhiim eh waa. Aad Guuleyso.
Haa, in la isbooqdo. Sidoo kale, sidoo kale aadaan idinka mahad celinaa.
Ayarta, marka waxaa leedahay waa liigu jiri dil garoonka.
Garoonka waa lagu jiri dili, garoonka waa ku tumanahay, garoonka waa ku rafaadsansanahay. Cid aniga nafsadeeda oo meel ii saarta male, dilka liiga geysta cid oo meel ii saarta male. Shiblan iska dhaa, xaafadeeda la iska imaaday.
Waa gartay. Gurigaaga iskaga imaatay.
Gurigeygaan iska imaaday, maxaan suubinaya adiga meeshan? Waxa waaye ninba nimaaba u joog, mogtahay.
Si fiican.
Aniga Ilaahay ii maqno waxa waaye.
Cidna kuma maqna, ceelna
Cidna mii maqna, ceelna mii qodna.
Waa gartay.
Min allaale garoonkaas ku tago haddii la bukeeyo, alxamdulilah. Ani horta wax ma jukeynaabo.
Xitaa marar qaar waxaa lagu arkaya garoomada caadiga adigoo kor fuulaya meesha shabaqa.
Shabaqa korkiisa waxaa u koraa waxa waaye taageera.
Intaas Taageerada horumar ma isla.
Haa, ilaan VIP da haddaa fadhiisatid waxay ku leeyihiin aayarta isla weyni waxaa ku jirto. Ayagaan dhex galaa.
Ciyaalkaa dhex galay.
Waa lii khanjuruufanaa, waa lii feeraa, wax walbaa lagu subinaa, waa iska qaataa.
Dhalinyarada xamar.
Ilaan mar walba hadafka aan leeyahay aa ka weyn.
Waa gartay. Marka adigoo sportiska intaas dhan u maraayo oo xitaa wax darajo ah ma lihid?
Wallahi ilaa hadda wax darajo ma helin. Aayarta oo darajadaas lasii maqashay.
Hadaa lagaa rabaa.
Waa aniga aayarta oo darajadaas la siiyey ilaa hadda ma arkin, ilaa tan oo macnaa bulshada ay isiiyeen inaa ahay qof magac leh maahine wax awaalmarine guri ma ii yaalo.
Bulshada aa ku siisay intaas?
Intaas bulshadaa siisay.
Bulshadaa ka heshay.
Bulshadaan ka helay, alxamdulilah.
Waa gartay.
Inta ii dhiman waxaan ka rabay maamulada iyo dadkan xiriirka iyo.
Aad mahadsan. Maanta gurigaa kugu soo booqanay sidaan u ogaana xaaladaas.
Aad iyo aad aadaa umahadsantihiin idinkana Himilo, bahda Himilo aadaa idinka mahad celinaa. Waxaad tihiin TV kiyaa Ingiriis meel walba galo, maasha Allah, guuleystaa idin leeyahay.
Aad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Tartanka kubadda cagta ee cayaaraha degmooyinka gobolka Banaadir, degmadii ku guuleysatay waxaa la siiyey abaalmarino kala duwan, weliba cayaartooyda iyo sidoo kale taageerayaashii ka qayb qaatay koobkaas in Howlwadaag la geeyo. Laakiin durbadii waxaa soo ifbaxaya hadalheeno kala duwan iyo dadyow kala duwan oo sheegaya in iyaga ay u qalmeen in la siiyo abaalmarinadaas kala duwan, laakiin looga hiiliyey dad maalintii ugu dambeysay keliya garoonka soo xaadiray koobkaas ama cayaartaas daawanayey. Waxaa ka mid ahaa dadkaas Aayarta oo baraha bulshada caanka ah. Waxa uu noo sheegay in dad maalintii ugu dambeysay soo xaadiray garoonka in la siiyey abaalmarino kala duwan, isaga oo inta garoonkaas cayaaraha ay ka socdeen taageeraya degmada Howlwadaagna wax abaalmarina aan la siinin. Sidoo kale waxa uu noo sheegay in garoonka dhibaatooyin kala duwan uu u maray oo xitaa ay jirdileen ciidanka koofiya guduudka oo ilaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo doonaya in garoonka uu galo. Maanta waxa aan ku soo booqannay gurigiisa si aan wax ugu weydiinno arrintaas iyo waxa ay ku dhacday iyo in la sii waayey abaalmarinadaas. Guriga ayaan gargaraacina, halkan uu ka degan yahay. Aayarta, Aayarta, Himilo waay.
Khayr ma jiro.
Aad iyo aad.
Hay hay, see waaye?
Maanta gurigaaga kugu soo booqanay.
Hay.
Waxaan rabnaa inaad nooga waranto xaaladaha jira ee abaalmarinadii la qabtay iyo waxyaabahaas.
Horta abaalmarin in wax diyaar waaye. Horta intana keenbo, maxaa waaye microphonekaaga iyo kaamiradaada guri toos ay ugu soo gashay be.
Haa, waxaa jiro abaalmarino kala duwan aa la bixiyey, laakiin adiga kama soo muuqan goobta abaalmarinta lagu bixiyey.
No waraan ku siiyo.
Eedo kala duwanaa soo baxaya sida adigu aad noo sheegtay.
No waraan ku siiyo. Horta niyow, aniga xiriirka kubadda cagta oo ugu horeeya guddoomiye Cali Shiine, aniga mar horaan quursaday. Sanad walba inaan enerjigeyga bixiyo, aan taageernimo muujiyo oo haddana lii magacaabin taageera ugu fiican, taas waxaan leeyahay waa 4.5ta la sheegaya iyo hiilis waaye. Ileen adduunka.
Maxaa lagaaga hiiliyey marka?
Wallaahi wax laga heli waxa waaye gabar oo hal maalin imaada, finaalka imaada oo Beelo Maafi la dhahayo, in la dhaho taageero fiican ee oo xafladda kasoo qaybgal la dhaho. Xitaa haddii taageero fiican la dhiibayn, waxaa la rabaa aayarta xafladdan kasoo qaybgal, abaalmarin fara badanaa la dhiibaya, maadaama ani degmada Howlwadaag aan taageeraya, degmadeeda waa beri ee hartay. Koobka bilaaw ilaa dhammaad aniga lee abaan ka ahay, hal maalin ma ka maqnaynin. Dadkan gadaal gaarka oo filinka dhahay atriishada filinkan nahay.
Dilaaya filinkaan nahay iyo Muumin Baalo iyo dad badan oo haddana meeshii in loo laga waco, taas waxaan leeyahay musuq maasuq waaye.
Waa gartay.
Gabar kale oo ayadana oo reer Waaberi ah oo meesha laga magacaabo waa jirtaa.
Hore noo soo wad.
Marka idinka naftirkiin waa dareemi kartiin, macnaha aayarta maanta wuxuu garoonka suubiyo waa la wada arkaa. Tii hore maamul goboleedka waxa waaye rafaadka amar ana aniga Ilaaha og. Alxamdulilah, taasina waa ku guuleystay. Tanna sidoo kale heer waxaan gaaray aniga garoonka markaan gala haddaa in macnaha ul lagu garaaco oo maasha Allah ilaaladii oo madaxdii wadankii ani inay itumaan oo liidho garoonka ma geli kartid, saasay tahay.
Ma jirtaa horta muuqaalaa jiray oo la wareejinayay oo adiga oo lagu tumaayo? Ma jirtaa horta waxaas? Ma jiraan?
Waa jira waxaas.
Xaqiiq miya?
Xaqiiqo waa, reality waaye. Waxay ahayd finaalkii koobka oo degmooyinka Holwadaag iyo Warshiikh dheelaysay.
Waa gartay.
Iridda xaggaa ka galay, iridda xagga marka labada meelaa nagala xeer bas waa bixinaan dhan banaankiyaa soo baxnay, iridda weyneed oo laga galaya VIP da aan imaaday. Marka feelaa soo galay, processa soo mar waa gelaya layidhaa, ano iridi gali rabo aa iridi liiga soo celiyey. Mar labaad haddana feel kale soo galay, haddana mar kale iridaa liiga celiyey. Orno adi maxaa naga rabtaa camal ah. Aniga waxaan dhahay marka maxaa naga rabtaa, maxaan dhahay aniga garoonka inaan galaan rabaan dhahay, maxaa lagu celinaa camal, ma garoon ma gelaysa camal. Ushii oo duubar duwaa fiilada dabada laba xabay ugu dhufteen, xagga istaagaa la yidhaha qoraxdaas. Amarkii waa qaatay, anoo wax haleynin in saas lii tumo waa u qaatay. Shacabkiyaa qaleen marka waxay dheheen aayarto aqligal maado inta taagan dadna in la geliyo dadna oo inta la istaajiyo ma soconaysa camal. Sidii nimankii i garaacayna haddana garoonka i geliyeen, aniga ma eedeynin. Saasay taa bareeq bulshada dhanoo wareegayay, qof aan arkin male oo Soomaali ah.
Adigoo meel luuq ku jiraa la arkaayo oo gees ah kaamirada kusoo qabanayeen.
Luuqaasi waa iridda oo laga galayo garoonka waaye, waa meel gooni mutuleele waaye oo shacabkan imaan karin.
Askari kusoo qabanaya.
Askarigii soo qabanayo meesha u keenaa, wuxuu leeyahay meeshaan ma ka dhaqaaqi kartid, meeshaan taagno. Amarkii yaa qaatay, meeshaan taagnaaday, qof ii imaanayo male, ficil ma suubi kartid ilaa taageerayaasha ay iga heliyeen.
Waa garta, adigoo intaasoo dhibaato u maray, xitaa lagugu jir dilay goobta, wax abaalmarina ma helin.
Ilaa hadda wax abaalmarin ma helin, xitaa raaligelin haddaa oo liisoo raaligeliyin ma helin. Waxaa kaaga daran xiriirka sportiska mar walba waa arkay, wax hadda ugu horeeya maaha. Qofka taageeraha xaquuquu leeyahay, wabacdeen wuxuu leeyahay haddii abaalmarino iyo bilada la dhiibaa biladooyinka in la siiyo, laakiin ma mudnayn in xitaa xafladda kasoo qayb gal.
Kasoo qayb xataa laguma dhihin.
Ma balidhiin dadaan istaahilin aaba laga wacay aan ku dhahay. Madax farsamada iyo waa la gatay, waa wax hadda ku cusub waa koobka degmooyinka. In badanaa koobka degmooyinka ka qayb galay madax farsame iyo waxaas ma arki jirin. Hadda Baaquli Boy iyo Wasiir Shabalaazi madax farsame isku magacaabeen, alxamdulilah, Ilaahay ha u ziyaadiyo. Laakiin aniga teeda ahaan nafsadeeda marka anoo ka doodayo, waxaa laga rabaya xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, maadaama hadda sportiskii wadanka kor u kacayo, in taageero la magacaabo oo loo magacaabo inuu yahay taageeraha gobolka Banaadir uga fiican. Dhiirnaashoo helaa, hamiyoo helaa. Maalimaha kale waxaa laga yaabaa inuu garoomada saa sida hadda oo suubina si ka daran oo suubiyo.
Si fiican. Yaa eedaas u jeedinaysaa marka oo adiga?
Qolada oo barnaamijkan soo abaabushay.
Yaa waa marka qoladaas?
Hadde wallaahi football awar gobolka Banaadir awalan waxaa ka dambeysa xiriir kubadda cagta Soomaaliya oo guddoomiye Cali Shiine. Aan guddoomiye Cali Shiine nin saaxiibkeygu waaye, ninaan wato waaye. Laakiin aniga waxaan ku eedeynaa bes in qofka lasoo xasuusto muhiim waaye, laakiin qofka haddii lasoo xasuuso waaye dhibkeeday leedahay. Marka guddoomiye Cali Shiina kow awalan ugu horeeya, kabacdi Haa.
oo eedaas qaadanaya.
Kadib waxaa ku xigay TV-ga Asal iyo dadka barnaamijka abaabulay iyo Nasii iyo dadkaas. Waxaa laga rabaa in macnaha dadaa aa arkaya ku dhahaya nio taageernimada waa laisku haystaa, waa laisku haystaa, maxaa waaye?
Oo taageernimada la isku haystaa.
Taageernimadii aa laisku haystaa.
Sidee Laiskugu haystaa?
Waxaa laisku haystaa macnaha waxaa leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa taageerayaasha ugu fiicnaya, hal qof ma laga magacaabi karo. Ilaa Ronaldo iyo Messi oo markay tartamaan FIFA Ballon d'Or qof waa loo magacaabaa mooho, laakiin kan waxaa ula yaabi waa la isku haystaa, hakadaa la geliyey. Xiriirka dhan asaas ku hadlaa, marka waa la isku haystaa
Taageerayaasha la isku qabsaday hakadaa la geliyey.
Hakadaa la geliyey. Laakiin aniga aayarta ahaan Maya.
Adina laguma soo xiriirin? Adi ma la xiriirta?
Aniga walaa waa la xiriiriyo, waa qolada oo hoosaas oo xiriirka.
Wax kula hadlay ma aragti?
Walaahi waxay dheheen niyow aayarto sax waaye taageer in lagu soo daray eed.
Laakiin maamulka naga sare aa ka dambeeya howshan, anaga waa nolol wataa leh. Marka
Adiga waa khasaaro ku suganta hadda.
Khasaaro weynaa ku suganaa hadda gurigay migu imaano. Xitaa familkii waxay leeyihin niyow maxaa adi waa baxdaa garoonkaa tagtaa 7 saac duhurnimaa baxdaa, lacag qofku siiyo mal, waa soo qeylqeylisaa, waa luu soo dilaa, wax walbaa soo suubisaaye, faa'iidada kaa soo gelays maxaa waaye? Faa'iidadii soo gelays familka waxaan ka dhaadhicinaa in macnaha wadankii oo horumaray sportiskii sida adduunyada camal oo noqday, in macnaha anigana lii abaalmarin doono, noqon doono nin oo familkiisii oo maasha Allah darajo ka helay.
Laakiin hadda maxaa muuqataa?
Wallahi waxaa muuqataa hal bacad lagu lis waay, ha isdaalinin waay. Haddaa isdaaliso Allah ku aruuriyo waay.
Ugu dambeyntii maxaa ugu baaqaya?
Ugu dambeyn waxaa ugu baaqi lahaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliya duuraa la adimooyaa in nidaamka ilaaliyaan, anshaxa dhowraan, al-islaax baynanaas ee wax walba ka dhigaan. Ma fahmino? Runtii aniga waxaan saasa ugu baaqi lahaa, laakiin haddii filinka oo laablaab oo jiro, wallaahi qof walba waa isdhiganaa. Xitaa waddanka waa aragta ciyaaryahanada ugu fiicnaa waddanka hadda soo maray aa tahriiboyo, aa waddankii ka baxooyo. Marka meesha waxaa kaaga muuqato in sportiskii waddankii xoogaa hoos u dhac weyn oo ka muuqdo. Ana hadalkeyga waa saxan yahay, hadal maanta lagu qabsan karana ma aha. In garoonka lagu jir dilay dad badan aa arkeen oo soo waceen oo ayarta arrintaas ma lagaa xaliyay dheheen. Walaa ilaa hadda cidiga xalisa male, laakiin qolada ka dambeysa Wallahi waxaan dalbalahay laamaha ammaanka inay micnaha aniga dhibaatada lii geystay in meel ay saaraan.
Maxaa dalbanaya? Aad u mahadsantahay.
Adaa mudan.